Hagaag, Somaliland wakhtigan waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo axsaabta mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku khilaafsan yihiin doorashooyinka madaxtooyada, ururada iyo golaha guurtidu sida ay usoo kala horeeyaan. Waxaa haddaba hadda dhinacayga fadhiya Axmed Cabdi Aw Cali oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan marka hore u mahadcelinayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Saab TV iyo adigoo Cali Fahad oo i wareysanayaba. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahad celinayaa. Mar labaadka Allah ayaa mahad iska leh. Cali, xaaladan siyaasadeed ee cakiran ee dalku ku jiro, waxaan isleeyahay waxa qaybta ugu muhiimsan ka ah madaxda qaranka hogaaminaysa oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibkiisa ugu dhow dadka oo ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, waxaan isleeyahay bal inaan isdul taago saddex qodob oo koobkooban haddii Ilaahay ina waafajiyo, oo uu qodob ka mid yahay khudbaddii maalintii dhaweyto madaxweynaha qaranku uu ka jeediyey golihii ama xafladdii garoonkii xafladda loogu qabanayay 20 guurada xisbiga Kulmiye, oo u muuqatay khudbad jees-jeesa ama ku tiiqtiiqsi qarana. Insha Allahu markaa waxaan isleeyahay haddii aan qodobka koowaad ku bilaabo, dalku wuxuu ku jiraa wacyi siyaasi ah. Wacyigaa siyaasigaa waxaa taagan xaalad cakiran oo weliba imika qallafsan, hadday tahay aragtida ay qabaan xisbiyada mucaaradku iyo hadday tahay ta bulshada Somaliland ee rayidka ay qabtaba. Madaxweynaha qaranku maalintii dhaweeytay uu ka hadlayey xafladdii 20 guuradii xisbiga Kulmiye, wuxuu sheegay oo uu masaal u soo qaatay inay furan yihiin xisbiya ururada qaranku diiwaangelintoodii ama xisbiyada qaranku inay furan yihiin. Wuxuu tusaale u soo qaatay maalin inay tahay go'aan maxkamadeed oo maalin walba uu fuliyo dil ay maxkamadii soo fulisay oo qof bini aadan lagu fulinayo. Marka hore waxaan isleeyahay masaalkaasi meesha muu leegayno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dee xisbiyada qaranka iyo furista ururada diiwaangelintu xeer iyo sharci bay ku dhisan yihiin, maaha dembiilayaal qaran iyo dad lasoo xukumay toona. Dadka in la xukumo oo la dilo Ilaahay baa inoo sheegay oo inoo caddeeyo, qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi xayaatadiinaa ku jirta. Marka laba arrin oo isquseeya maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, dalka adigaa midida daabkeeda haya, ummaddana madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Maanta xaaladda dalku marayo haddaad eegto, Cali Fahadow, sixir barar baa ummaddeenna haya. Sixir bararka meesha uu gaadhay, anigu in badan baan mushtarka iyo bulshada ku dhex jirayoo 15kii sannadood ee u dambeeyey maan arag run ahaantii, aniga oo aan ka dhigaynin mucaaradad ama aan ka dhigaynin hadalkayga ku toosinayn, wallaahi maan arag meeluu gaadhay sixir bararkaasi. Dadkeennana haddaad eegto 50% bulshadu way baahanta. Sidaa markay tahay xaaladda ummaddaasi ku jirto, halkii laga doonayo waxqabad iyo horumarin iyo in bulshada dee loo horseedo wixii loo hayo in loo hagaajiyo ama loo habeeyo, dee may ummaddu may eegaynin madaxweynihii ay shalay doorteen ee ay codkooda ku doorteen inuu ku jees-jeeso oo nolosha yaree quray ku wada joogaan. Waxay ahayd nabadgelyada inuu nabadgelyadooda cidhiiri geliyo. Markaa madaxweynaha marka hore waxaan u soo jeedin lahaa nabadgelyada dalka isagay gacantiisa ku jirtaa. Xaaladda dalku maanta meel adag bay maraysaa inaanu burburinin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa waxaan xasuustaa 2005tii markii aynu doorashooyinkan ugu horreeya dimuqraadigaa gelaynay ee wakhtigii golayaashii wakiilada ee 2005tii ayaa Abwaan Gaariya wuxuu tiriyey tix gabaya oo uu markaa ku tusaaleynaya ama hoga tusaale uga dhigayay nimankii candidateka ahaa ee u ordayay golaha wakiilada. Tixdaa Gaariya waxaa ka mid ahayd, isagoo meel gola ah kaga hadlaaya, wuxuu yidhi: haddaad tahay guurumeer garaabo adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynahan soo gab yidhi waxaad ka gadaysa sheeg. Haa, abaalkana waa gudnaa buu yidhi, waxaad hore noo gashiya gadaal waxaad maagan tahay, adoon gelin ceeb nin kale, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa guntaan. Kolay tahay gaafanow, haddaad garan weydo kale estii gudahaan horri baan beri gees ka rida. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan muddaad xukumayso 4 sannadood iyo barh baad iminka madaxweyne tahay. Wacyigii lagugu doortayna wuxuu ahaa wacyi aan qurux badnayn, waloo lagu doortay oo dee bulshadii ku dooratay sifo kasta ha kugu dooratay, markii madaxweyne lagu doortay lagu aqoonsaday inaad madaxweyne tahay. Maanta oo wax 6 bilood ka yari ka hadheen.
Bulshada adigoo doonaya inaad ama muddo kororsi ku hesho ama qaab boqortooyo ku sii haysato, madaxweyne, dadku kaama gayaan oo abaalgudkooda ma aha inaad kala qaybiso ama aad u horseedo nidaam aan wanaagsanayn oo kii u midab eeg xilligan iminka jooga. Marka loo eego hadalka madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed, hadalladii tiraabta ahaa ee ay kaga hadlayeen fagaarihii maalintii dhaweyto xafladda xisbiga Kulmiye, waxay u muuqatay ama ay u dariiqegayd 1994kii Korneyl Maxamed Kaahin Axmed hadallo uu hore ugu tiraabay. Madaxweynuhuna xilligaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa taliyaha qaybta ee magaalada Burco. Xilligaa waad garanaysaa, Cali, oo wacyigii dalku ku sugnaa iyo dhibaatooyinkii ka dhacay oo ummaddu ilaa imikay hibataa wixii ka dhacay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, goob fagaara oo aad fadhido oo adiga iyo golahaaga wasiirada ee digreetada kuugu magacaabaniba ay hor fadhidaan may ahayn, kaamana geeyaan dadka dega ama bulshada lixda gobol ee Somaliland shan ka mida degan ee hogaamadoodu ay ka soo jeedaan xisbiyada mucaaradka. Si cad baan u sheegayaaye inaad wasiirkaaga arrimaha guduhu isagoo ka hortaagan inuu yidhaahdo Soomaali weyn bay ku socdaa, taasi waxay u muuqataa dee inay tahay raad hore u maray oo madaxdan iminka dalka xukumaysa, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu, dariiqa ay hore ugu macaasheen. Waxaan u soo jeedin lahaa oon talo ugu soo jeedin lahaa, haddii Ilaahay ku anfacayo, madaxweyne, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cimri kaa tegay ceeb laguma sagootiyo. Maanta madaxweyne qaran baa tay, nasiibka waxaad u yeelatay duruuf kasta u mariyo darxumo kasta oo aad u marto inaad madaxweyne noqoto, iyagoon dadku weliba ku jeclayn oo 55% wax ku dhow bulshada Somaliland markaad madaxweynaha ahayd ay kaa codeeyeen. Haddana haddii nasiibka ku siiyey inaad madaxweyne u noqoto aad hogaamiso, madaxweyne, kaama gayaan inaad maanta colaad iyo qalalaase dib u geliso oo ay gacmahaaga dib isugu eersadaan ama deegaana ugu kala abtirsadaan ay ugu kala fadhiistaan. Madaxweyne, kaama gayaane bulshada arrintaa xaal ka sii. Dadka aad xukunto ee wasiirka arrimaha guduhu ugu horeeyana, adigu madaxweyne to iyagu kuma ceebaysno, waddada adiga kuu shaqeeya waa shaqaalahaaga. Wasiirada, Caliyo, waxaa magacaaba madaxweynaha. Qofka imika shirkad maamula ama xafiis institution maamula, dadka hoos joogaa wixii ay qaldaan dadku kuma ceebaysnee maamulkaa ku ceebaysan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, waxa ay gacanyarayaashiisa xisbiga iyo kuwa xukuumadduba sameeyaan isagaa ku eedaysan. Waxyaabaha aan loo dul qaadan karin ee maalintii dhaweyto, Caliyow, haddaan si cad u sheego, ka dhacay shirweynihii xisbiga Kulmiye 20 guuradiisii, waxaa ka mid a hadallo tiraabo oo wakhti wakhtiyada ka mid a madaxda xisbiyada qaranka qaar ka midii iyaga oo cadhaysan ay warbaahinta ku tiraabeen in goobtii lagu shiday oo la daawaday, madaxweynuhuna uu fadhiyey, oo inta ninkii dhiijiga ahaa loo yeedhay telefoonka iyo sameecadda laysa saaray oo dadkii goobta fadhiyey la daawadsiiyey ama dhegahoodu maqleen. Waxyaabahaasina dee kuma qurux badna meel madaxweyne qaran fadhiyo oo madaxii dalka ugu sarreeyey ummadda xukumaya uu fadhiyo. Wixii maraafishta iyo miisaanta fadhi kudirirkaa laga odhan jiray in dee fagaare si babliga loogaga tiraabo oo inta warbaahinta loo yeedho oo hudheela la qurxisto oo sanad guuro lagu tilmaamo, wixii fadhi kudirirka dadka wax magaratada ah iyo dhallinyaradu markay doodayaan ay ku wada hadli jireen madaxda qaranku ay ummadda u soo baahisaa, waa nuqsaan ummaddan usoo korodhay, waana nasiib darro dadkan soo wajahday. Marka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxaan leeyahay, maanta ka waantooba wixii idinka dhacayna xaal ka bixiya. Bulshada iyo dadka xukuntaan iyo kuwa mucaaradka hogaaminaya idinka soo horjeedaba xaal ka siiya arrinta. Waxaan kale oo dardaaran madaxweynaha ugu soo jeedinayaa, madaxweynuhu maanta waa nin weyn, duruuf kastaa ha soo maree. Maanta madaxweynuhu dee isagu hadday tiisuba dhammaato oo uu dalka ka tago, waxaa laga yaabaa dee inuu geeriyo joog noqdo oo berri ka maalin uu geeriyoodo. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, aakhiradaadana ilaasho, ummadaadana godob ha uga tegin. Kuwa aad ka soo jeeday, aad ka dhalatay iyo kuwaad dhashay midna godob ha uga tegin. Oo weliba inamada da'yartaa ee maanta aad adigu dhashay ee inankaaga sarkaalkaa ee sanad ka hor jaamacad ciidan ka soo qalin jabiyey ee maanta dalka qayb ka mid a ciidanka xukumaa, haddaad madaxweyne dhaxalka maanta hafkaaga ka soo baxaya ama ficilka idinka muuqdaa aad dalka kaga sii tagtaan ama uu ku socdo, dee waa dhitaad iyaga uga tegayso 100-ka sannadood ee soo socda laga heshiin maayo, isna cid ku xukumi kari maayo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dub isugu noqda. Doorashooyinka dalku siday u kala horeeyaan wax aan ka horeeya oo dalkan ka suuragali ma jiro. Cid walibana inay maanta doonto haddii ay qof walba u suuragelaysa Cali Fahdow inuu siduu isagu jeceliya ummadda u maamulo. Madaxweynuhu dee wuxuu inoo muuqato oo imika ficlan inoogu muuqato aynu horraanteedii aragnaa Inuu yidhi si khayra sharciga ururadu way furan yihiin, inuu golaha iyadoo aan laysla waafiqin oo aan dadkii stakeholderska ahaa ee xisbiyada mucaaradka hogaaminaya aanay ku kalsoonayn ama aan laga heshiin, inuu yidhi ururadu way furan yihiin, inuu guddida kala reebista ururada magacaabay, inuu golaha keenay. Doraad inaad arkaysa fowdada ka dhacday golaha, in saddex xubnoodoo ka mida la celiyey, afartii soo gudbay oo institution ahaan ama sharci ahaan walay dee sharci yaqaanadu qeexi doonaan, aan sida rayul caamku qaba aanay sharci ahayn in afar xubnood shaqo bilaabaan. Shalayto qasriga madaxtooyada intuu u yeedhay guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu ku dhaariyey, waxaanu yidhi shaqadii bilaaba. Taasina waa khayru sharci. Haddii dee madaxweynuhu dalka iyo dadkan sharci buu ku xukumayaa, qoriga kuma qabsan oo dictator maaha, dee cod iyo doorashuu ku yimi. Haddii wixii dimuqraadiyadda ah ee uu dalka ku yimi uu ku shaqayn waayo, dee waxay u muuqanaysaa inaan daneeyayaasha doorashooyinka iyo hogaamada xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidka Somaliland inaan midna aqbalayn oo aanu dalku sidan kusii jiri karaynin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, wixii sharciga u noqo, doorashooyinku siday u kala horeeyaan u qabo. Doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar dhacaysa ee aad dhaqaalaheedii adigu barbixisaynu ogeyn inaad $6 milyan bixisay, dunidana aad la wadaagtay, xisbiyadana aad ku heshiiseen oo aad saxeexday, madaxweyne, haddaad maanta ka webisay inaad adigu tartantood musharax madaxweyne isu soo taagto, qofka kale aad ku aaminaysa xisbiga Kulmiye kasoo sharaxoo tartanka doorashada usoo diyaargarow. Xisbiyada mucaaradkuna diyaar bay u yihiin inay la tartamaan. Anigu xubin xisbiga Wadani ka tirsan baana. Xisbiga mucaaradka ee Wadani aan ka tirsanahay aragtida qarannimo marka uu dadka ku hogaaminayaan ka mid ahay. Wixii qarannimada ka baxsan kagama raallinihin. Habeen iyo maalin madaxda xisbiga iyo taageerayaashiisa waxaan ku boorinayo oo aanu u sheegnaa faq iyo fagaaraba dadkan iyo dalkani inay u baahan yihiin inay wax wada lahaadaan, in qarankani sii jiro, inuu hore u sii socdo, inaan la kala xigtaysanin, inaan madaxda la kala dhoweysanin. Annagoo annagii taa mucaarada oo taa ka fekerayna, dee madaxweynaha qaranku inuu dadka u kala abtiriyo isaga iyo madaxdiisu wax loo dul qaadan kara maaha, wax dadku gayaana maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummadda ixtiraamkeeda ilaali. Madaxweyne qaran baa tay, waa lagu ixtiraamay, waa lagu sharfay, dadku way ku doorteen, way kuu hogaansameen, mucaarad iyo muxaafidba. Oo 4 sannadood iyo barhkaa waad xukumaysa. Maanta markii 5 bilood ama 6 bilood kuu hadhay, madaxweyne, dalka qalalaasaha gelinin, dalka qalalaasaha gelinin. Wax aan xisbiyada mucaaradka ee sharciga ee mandate-ka haysta December wakhtigoodu ku egyahaynina kula tartami maayaan hadday doorashadu dib u dhacdo iyo haddaad wakhtigeeda ku qabatoba.
Ma la odhan karaa arrimaha siyaasadda ayaa haddii Waaheenkii gubtay ay noqoto iyo hadday noqoto arrimihii bulshada iyo adeegyadii dadka dayacan laga shaqeeyaba lagu ilaaway?
Dabcan haa, dadkeenna maanta duruuf baa ku dhacday, Cali, oo dee saxaafadda dalka oo aad ka mid tahay habeenkii goobjoog bay ahayd. Anigoo habeenkii suuqa Waaheen gubtay goobjoog baan ahaa, adiguna warbaahintii soo tabinaysay baad ka mid ahayd. Maaliyaddii ugu badnayd ee dalkani haystay suuqa Waaheen ee Hargeysay taalle. Dalkeenna awooddiisu waa caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa aynu maanta ku sugannahay. Waxa weeyaan mar haddii suuqii Waaheen ee bulshada 85% dadka reer Hargeysa laga masruufayey, qaab kasta oo ay tijaarka ugu sarreeya dalka Somaliland iyo qofka ugu hooseeya ee hooyada maanta muuska yar daba fadhida ama basasha yar iibisa ama saladka yar salaada lasoo kalahday ee karyoonka saarta ee haweenka caruurtooda u soo adeega ay silada kaga qaataan ee 2,000 ee shilin iyo 3,000 ee shilin iibisaa, suuqa Waaheen bay ku ganacsanayeen. Waynu ogeyno masiibe Ilaahay keenay bay ahaydoo taa cid gaara kuma eedayn karno, laakiin waxay ahayd madaxweynaha qaranka, golayaasha kala duwan ee dalka, hadday noqoto golaha wakiilada, golaha deegaanka ee caasimadda iyo kuwa kale ee gobolada dalkuba, waxay ahayd in dadaal iyo juhdi loo geliyo sidii bulshadeennu waa isku noole qaadhaan laysagaga qaadi lahaa wixii Ilaahay adduunyada cajab iyo carab ciddii wax ku taraysa ee bini'aadantinimo ugu gurmanaysa, wixii Ilaahay ka siiyana inta loo keeno si siman oo cadaalada loo gaadhsiin lahaa. Oo kuwii tijaarta ahaana way ku naafoobeen oo waxaanay maanta qaadi karayn baa ka baxay. Kuwii maalintaa quutulyoomka kala soo baxayeyna iyagu waabay ku qatan yihin, oo waxaa laga yaabaa inaan 40% dadkii suuqaa ku ganacsanayey ee hooyooyinka ahaa 30 ka mid inaanay daba shidan baa dhici karta, oo aan raasamaalle meel u oolin, biilla meel uga imanin, qof xooga u shaqeeyaana jirin, oo ay iyagu waxa laga yaabaa hooyada halkaa fadhida inay toddoba carruura ku anfacaysay maalintii, jaamacadahooda ka bixinaysay, iskuuladooda ka bixinaysay, malcaamadahooda ka bixinaysay. Dhibaatooyinka ugu badan ee maanta taagan, Cali, oo waxaa ka mid ah madaaristii dalka ee sida malcaamadaha iyo iskuullada dhammaan waa laga eriyay carruurtii.
Waxa ugu badan waxaa sababay in waalidiintii ubadkan dhashay ay awoodi waayeen inay fiigii ka bixiyaan. Oo tusaale ahaan qofka maanta 7 carruura haysta ee sixir bararkaasi ku kacay ee aan dakhli meel u yaalla oo raasamaala oo ku shaqaysta haysanin, ee ama subaxii wastaada ee malgacad iyo dubbe la kalahayee gidaar u koraayey, ama nijaare ee jiingad ugu taagnaa, ama suuqaa u soo kallahe ee uga xamaalayay, ama kaariga ahaa, dhammaan waxa saameeyey sixir bararka. Markuu sixir bararkii saameeyey, waxa socday, waxaa istaagay isu socodkii dalka oo isu gooshkii bini'aadanka oo rakaabkii iyo gaadiidkii u yaraaday. Waxaa yaraaday kala iibsigii dadka, oo markii kii wax soo iibsanayeyna maciishadii ku kacday, kii iibinayeyna lacagta ka yaraatay ee qofkii wax ka qaadayey uu lacagba waayey, dalkii istaag buu galay dakhligii dalku. Noocaa markay tahay, halkii dadkaa looga gurman lahaa ee bulshadaa wax laga tari lahaa ee madaxweynaha dalka iyo golayaashiisa qaranka ee ay ugu horreeyaan golaha fulinta ee wasiiradu ay ummadda wasaarad waliba wixii ay ugu toosnayd ee doorkeeda kaga hagaaleeta, waxbarashadu iskuullada wixii ay free ka dhigi karaysa ka dhigi lahayd, ee macallimiinta wixii ka kabi karaysa ka kabi lahayd, ee wasaaradda maaliyaddu wixii ummadda cashuurtaa ay ka ururisay danta guud loogu celin lahaa ay ugu celin lahayd. Haddii qalalaaso siyaasadeed lagu abuuro oo wakhtigii timelineka doorashadu ku egaa ee ahayd in diiwaangelin loo qabto oo xagga doorashooyinka loo dhaqaaqo, la yidhaahdo sida aanu anigu doonayno ee siyaasadda madaxweynuhu raalli ku noqonaysaa dalka lagu maamulaya, oo ururo aan wakhtigoodii gaadhin baa la furayaa, diiwaangelintuna way istaagaysaa, xisbiyada qaranka ee mandate-ka haystaana ururay noqonayaan, dee taasi waa fowdo siyaasadeed. Madaxweynaha iyo xukuumaddaana mas'uuliyaddaa leh oo qaadaya. Waad arkaysay maanta dhammaan mas'uuliyiinta dalka iyo madax dhaqameedkii dalku baaq bay soo jeediyeen. Baaqa ugu badan waxaa loo diray madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Madaxweynuhu haddii uu arko saraakiisha ciidamada ee xidigaha uu siiyey uu gacantiisa ku dallacsiiyey iyo 40-ka askari ee maalinta 18-ka May soo maray ee sida wacan loogu labiso inay awoodda dalku intaa ku eeg tahay, dalku heshiis iyo nabadayn, shirkii Boorame iyo kii Ceelxume iyo axdi qarameedkii dalku ku dhisan yahay. Wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa cid kasta oo Ilaahay markaa nasiib u siiyo madaxweyne ku timaadaa, markay doorasho ku timaado mudaxileedka la doorta inay kaga tagto. Madaxweyne kastaana laba mudaxileed buu leeyahay inuu tartamo. Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu tartamo oo uu doorasho galo, sharcigaa siinayo, ka xisbigiisaa siinayo, xeerka dalka u yaallaa siinaya. Hadduu madaxweynuhu awooddiisa xisbinimo ka webiyey inuu tartamo, waxaanu leenahay madaxweyne, ummadda dee dhib ha u horseedi, Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya, adduunyadana kaga macaashi maysid. Xukuumaddu waxay ku ilowday sidii ay ama muddo kororsi ugu heli lahayd ee ay kursigaa ay ku fadhida usii macaansan lahayd ee dadkaa baahan ee Ilaahay kala xisaabtamayo ay cashuurtooda ku qaadan lahayd muddo aan la dooran oo khayra sharci ah, ama ay kuraastooda kaga riixan lahaayeen madax kale oo la tartamayso xaqule inay iyagu madax u noqdaan oo lagaba yaabo inay iyagu ummadda u dhaami lahaayeen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, islaamka eeg, sharciga eeg, wixii lagugu doortay ixtiraam, ummadda doorasho u qabo, timelinekii doorashada fadhiisi. Wasiiradan iyo madaxdan ku howlan inay doorasho iyo muddo kordhin ka shaqeeyaan oo ay cadaadis siyaasadeed kugu dhinac istaagaanna waa shaqaale aad ummaddan u dooratay oo ummaddan u shaqeeyay, shaqadooda u kala dir. Intaasaan madaxweynaha u soo jeedinayaa. Warbaahintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxda xisbiyada qarankana waxaan leeyahay sumad kasta oo maanta doorasha dalka kaga dhacayso ayaanu diyaar u yihiin dadka reer Somaliland inay isku kiin dhinac taagaan, waayo sida noloshan ay imika ummaddu ku jiraan kuma sii jiri karaan. Iyagana waxaan leeyahay idinku, anigoon ku baaqayn inay maanta colaad geliyaan, waxaan leeyahay idinkoo intii aad dareenkiina xakamayn karaysaan oo dulqaad ku wadi karaysaan, laakiin waxaan doorasho ahayn ha aqbalina, wada hadalla aan waxba ka cagaarayno. Dee madaxweynaha waa idinkii noo sheegay inuu madaxweyne cadhaysanay meesha fadhiyo. Inta caqli kale oo ummaddii reer Somaliland muu dhammaana cidi isugu kiin imanaysee madaxweynuhu sharciga ku soo noqonayo. Waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inaanay wax dambe kulana la qaadanin ummadda iyo dadka reer Somaliland ee Ilaahay maanta uu iyaga madax mucaarad uga dhigayna. Waxaan leeyahay midnimadoodiiyo iskuwadkooda ilaaliya, higsigoodiiyo hoggaanka suuban ee aa u tihiinna ilaa halka ugu dambaysa u dhabar adeega oo u samra. Ummaddan waxaa laga yaabaa in Ilaahay nasri idinku soo dhibaa madax u noqotaane. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Intaasi ayaanu kusoo xidhaynaa waraysigii koobnaa ee gaarka ahaa ee aan magaalada Hargeysa kula yeelanay Axmed Cabdi Aw Cali oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee xisbiga Wadani gobolka Togdheer. Kulanti dambe oo xiise leh.